Shacbigii ku dhaqnaa deegaanka Guriceel oo xaalad nolol xumo ayaa waxa ay ku haysataa deegaanadii ay gaareen oo kuwaas oo ku yaala duleedka magaalada Guriceel. Yunis Duraan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shacabkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada dowladda ayaa deegaanadii ay tageen waxaa ku haysta xaalad nolol xumo midii ugu liidatay. Shacabkan ayaa sheegay in roobka iyo qorraxda aysan haysan gooba ay uga gambadaan, waxaana dhinacyada dirirta u dhexaysa ugu baaqeen inay u tanaasulaan dadka marasta ah si mar kale dib ugu guryo noqdaan xaafadahooda. Shacabkan oo ka baxsanaya colaadaha ka soo cusboonaaday magaaladaas ayaa u firxaday tuulooyin hoostaga Gurceel ilaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana haatan la soo warinayaa in dadkaasi ay soo wajahday xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Mid ka mid ah shacabkii ka barakacay magaaladaas oo Kenyan la hadashay ayaa sidan inoo sheegtay.
Maalintiina waxa waaye iska xaaladeedu waa iska caadi, waa qoraxdii mataqaanid, qoraxdii dhalada ka qabatay, waa ilmo magaalo ku dhashay, waa ilmo magaalo yaqaanay, gabar xaamila ah oo 9 bilood ay u dhamaatay oo sanad walba markii ay dhalaysa dhiig lagu shubi jiray oo sagaalkii biloodna ay dhamaatay aydan meesha joogta hadda dhiig la-aan, dhiiggeedina 5 yahay inuu 4 yahay kala qor. Kumanaan qofna waay dadku, kumanaan waa hadda kumanaan kun maxaa ka taqaana sidaa ka taqaana waa kumanaan. Hada dadku walaa gacan anaa waxaan rabi lahay isan muslima oo alhood ala yahay oo dadkaas kabiir naxayo inay horta marka hore wax la soo gaaraan, hoy la soo gaaraan, nolol la soo gaaraan, ee maaragtay ay horta daawadii xitaa waa loo baahan yahay. Mideeda kale nimankan walaalow macaane ishaysta oo ehelka ah waxaan u jeedinaynaa inay colaada iyo dhibka iyo rafaadka naga daayaan oo guryaheena noo ogolaadaan. Walaalow Galmudug iyo culimmadaba waxaan dhihi lahaa dadku waa dadkiiniya, Ilaahay intaad ka cabsataan oo allihiina abuurta ka cabsataan, oo allihiina abuurta ka cabsataan. Annaga nafsad ma hayno, annaga waa ku dhimana qoraxdii, waa ku dhimana qobadii, waa ku dhimana gaajaan u dhimanaynaa, hooy la-aanaan u dhimanaynaa, roobkii meelaan ka galna ma hayno. Allahood alle hadduu yahay wax islaama yihiin oo naga diirnaxaya ha naga joojiyaan colaada, guryaheenana ha noo ogolaadaan. Haddaysan noo ogolaanayna mucjiso Allaha ku Qoorqoor ha naga dhiciyaan, asagaa colka nagu soo bixiyey, asagaana magaciisiiyey. Culimmaduna hadday dad muslima oo ashhaato oo allahood alla yihiin ha naga joojiyaan colaada.
Inta badan shacabkii Gurceel ayaa ka barakacay magaaladaas xilli halkaas ay ka taagan tahay xiisada u dhexaysa Galmudug iyo ciidamo hogaaminaya Sheekh Shaakir oo hore Galmudug dagaal looga saaray. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dhowr jooha ka duldegay magaaladaas xilli kuwa Ahlu Sunna iyagana difaacyo adag ka samaysteen xaafadaha Gurceel iyo bannaanka magaaladaas, taasoo keentay in shacabkii magaaladaas ka firxadaan Gurceel. Gurceel oo mar ahayd xarunta ugu weyn ganacsiga Galmudug ayaa hadda ah mid haawanaysa oo ay isdhaafayaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamo hubaysan.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu dacwad ka geyn doono guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cabdilaahi Abubakar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe ay ku kala bixi doonaan maxkamadda. Wasiirka oo daba socday hadallo uu Faysal Cali Waraabe ku sheegay inuu yahay nin Somaliland ku tilmaamay meelo argagixisada ay dalka Jabuuti ka qarxiyeen sanadkii 2015-kii ayaa sheegay in wasiirkii hore ee madaxtooyadu uu ciidan ugu daadiyey kadib markii isagoo wasiir ku-xigeenka amniga ah Cabdilaahi Abubakar uu hadalladaasi sheegay. Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey wasiirkan sheegay in ay maxkamadda isla tiigsan doonaan inuu yahay nin aan ka hadli karin arrimaha siyaasadda, islamarkaana wax waxqabada aanu ka geysan xukuumadda. Dhaliilaha uu Faysal Cali Waraabe usoo jeediyey oo wasiirkan uu ka jawaabaya ayuu ku tilmaamay Faysal Cali Waraabe weel maran, islamarkaana ay maxkamadaha iyo garsoorka Somaliland u gudbin doonaan, islamarkaana looga baahan yahay Faysal Cali Waraabe inuu caddeeyo.
Marka runtii waxaan arkayaa Faysal inuu yahay weel madhan, weelka madhanna wuu sanqadh badan yahay. Maalin kasta waxaynu aragnaa Faysal waxyaaba qolkafuula oo aan jirin oo uu meelaha ka odhanayo. Waxa aan kolley anigu aan ogahay Faysal inuu qaranka hagardaame ku yahay, inuu nidaamka dowladnimo hagardaame ku yahay. Waxaad ogeydeen 2014-kii qarxii ka dhacay Jabuuti ee ninka Turkiga lagu dilay, eedaysanayaal Somaliland laga xidhay baa jira oo loo gudbay dalka Jabuuti. Dhowaan uu madaxweynu ka hadlay. Markaa dhacdadaasi dhacdo jirta bay ahayd. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego Somaliland meelaan Kulmiye kaga baxayna taariikhda may jirin. 2015-kii kongareskii xisbiga waan ka qayb galay anigoo 4 cisho markaa jeelka ka sokeeyey. Markaa ma jirto hadduu caddayn hayo meelaan xisbiga Kulmiye kaga baxayna.
Isagaa kolley sheegi doona. Faysal runtii wuxuu xalaashaday, sidaan hore u sheegay, hilibka dadka muslimiinta, halka inankiisii na uu xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta. Waad ogtiin isagoo ka dagaalamaya Siiriya lagu dilay. Faysal waxaan leeyahay, haddaad argagixiso ka hadlayso, gurigayga dhex taallaaye inaad gurigayga ka hagaajiso ayay ku munaasib ahayd. Runtii Faysal waa namiimiye iyo dadka inuu dadka isku diro ayuu aada u jecel yahay. Horta Faysal waa lugooyo. Waxaad ogtihiin intuu qof uu lugooyey. Eedaha aad ii soo jeedisay dukumentikooga waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Somaliland. Waxaan u baahanay caddaymahooga inaad keeni doonto garsoorka Somaliland. Waxaan ogahay inaad mar kastaba mar kastood wax samaysayba erga soo dirto. Abtiyaashana waxaan leeyahay ninkaa ergadiis yaana ay imanin. Waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe oo ka jawaabay hadalkan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdilaahi Abokor ayaa sheegay in ay ahayd inuu xishoodo wasiirkan sheegaya inay maxkamad ku kala bixi doonaan, islamarkaana uu yahay Faysal Cali Waraabe mid difaaca qarannimada Somaliland ee aanu doonayn inuu u jawaabo wasiirada Somaliland amnigeeda khalkhalka gelinaya.
Dadka gudaha ee maangaabka ah inaan u jawaabo ma jecli. Waxaan u jawaaba had iyo goor cadowga Somaliland, laakiin ninba hadda maalmahan i doondoonanayo, Cabdilaahi Abokor baa la yidhaha wasiiro. Wuxuu ahaa ninkii Kulmiye ku sheegay terrorist, xusbaa iminku daafacayo ee shiili Jabuuti halkan baa Kulmiya ayaa dira dadka qarxinaya. Waa kii Xirsi weerare 70 xabo. Halkuu inaga dhuuman lahaa, uu aamusi lahaa, ayuu anagii afnala soo gelaya. Bal qorshe laba wasaarado qabtay, wuxuu qabtay uu inagu faan karo ona qorshaan lahaa mee. Horta waa kaa dadkeenu dadkaani doonayno inaynu recycling ku samaynin, aynu soo celin. Waa dadkaadan doonayna ka dalka ka.
Wasiir Cabdilaahi Abukar ayaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo kasoo noqday wasiir ku-xigeenka amniga ah, iyada oo wasiirkii hore ee madaxtooyada iyo ciidamada RRU-du gurigiisa ugu daateen kadib markii la sheegay in arrimaha amniga ku saabsan uu sameeyey. Wasiirka ayaa lagu xukumay 3 sano oo xadhiga maxkamadaha Somaliland, inkastoo markii dambe lagu sii daayay cafis madaxweyne. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirkan Faysal Cali Waraabe sheegay inuu la tiigsanayo maxkamadaha, u magacaabay wasiirka gaadiidka, inkastoo bil ka hor loo bedelay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Iliyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Rabshadaha sii kordhaya ee u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa weli dalkaasi ka taagan, iyada oo muwaadin Soomaaliya ahna lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Sharmaarka Nuur ayaa warkan inooga soo diray Koonfur Afrika.
Xaalad hubanti la'aan iyo cabsi xooggan ayaa ka taagan gobollada ay qalalaasaha ka taagnaayeen beryihii ugu dambeeyey, kadib markii kooxaha maafiyada Koonfur Afrikaanka ay bilaabeen qaab cusub ay ku ugaarsanayaan ganacsada Soomaalida. Waxa ayna bilaabeen in ay gawaarida yar ee raaxada soo qaataan, kadibna ay dukaamada Soomaalida leeyihiin xabad ooda kaga qaadaan, iyagoo aan wax boob ah ama dhac u geysan dukaamada. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa ugu geeriyey rasaas aan loo meeldayin ee kooxahaasi burcadda Koonfur Afrikaanka ku fureen dukaan uu lahaa muwaadinkaasi, sidaasna uu ugu geeriyooday. Tani ayaa ah dhacdooyinka cusub ay bilaabeen kooxahan burcadda South Afrikaanka oo aalaabay dhibaatooyinka kula kaca ganacsada Soomaalida waxba galabsan. Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa arrintan cabsi xooggan ka muujiyey. Ganacsada qaar ayaa ku warramay inay adag tahay haddii ay arrintan waxba laga qaban in laga ganacsado dukaamada ku yaalla tuulooyinka fog. Isku soo wada duuboo, Soomaalida ganacsada Koonfur Afrika ku nool ayaa aalaaba lagula kacaa dil, dhac iyo afduub, iyadoo aanay jirin cid u istaagtay wax ka qabashada dhibaatooyinkaas soo noqnoqday. Sharmaakeen Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Magaalada Kismaayona murashaxiinta u taagan xilka aqalka sare ee deegaanada Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu wadaa in ay la diiwaan geliyo, kuwaasi oo maalinta berrita ahna uu dhici doono tartanka afarta kursi ee ka hartay aqalka sare ee maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta lagu wadaa in ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo uu markaa dhowaan magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha maanta isdiiwaangelinayo ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 8 xubnood, waxaana haween ka ahi 4 xubnood, halka afarta kalena ay yihiin rag, kuwaa oo xilligan markaa iyagu si toosa maanta isaga diiwaangelin doono xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Xubnaha ayaa sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland waxa ay maanta si toosa u qaadan doonaan warqadda caddaynaysa in ay yihiin musharaxiin u taagan xilka aqalka sare, waxaana xubno walba markaasi ay bixin doonaan lacagta qoondada ee markaa loogu talagalay qofka isdiiwaangelinayo. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ahi magaalada Kismaayo iyo sidoo kale goobta ay ka dhacayso doorashooyinka la dhigay ciidamo isugu jira nabad sugid iyo boolis, kuwaas oo loogu talagalay in ay sugaan amniga goobta ay ka dhacayso doorashada aqalka sare. Xubnaha afarta ahi ee dhowaan lagu dooran doono magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka harsanaayeen afar xubnood oo horay Jubbaland ay ahayd maamulkii ugu horreeyay ee dhaqaajiya arrimaha doorashooyinka.